Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa wadamada Talyaaniga, Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiire ka tirsan dowladda, xildhibaano ka mid a golaha wakiilada, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada rayidka. Madaxweynaha ayaa markii soo dhoweynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe loogu sameeyey kadib waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Puntland, halkaasoo uu warbaahinta kula hadlay isagoo ka xog warramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee safarkiisa kaga soo qabsoomay. Madaxweynaha ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu madaxda dalka Talyaaniga, Imaaraadka Carabta iyo Kenya uu kala soo hadlay.
Wadanka Talyaaniga waxaan u tagnay oo kala soo hadlaynay mashaariicda horumarineed ee dalka ay hore uga fuliyeen inay kuwo kale ku daraan. Waxaan aas aragnay wasiirka arrimaha dibadda Laba Pistelli. Waxaan kale oo is aragnay madaxdooda baarlamaanka. Runtii aad bay noo soo dhaweeyeen, wax badan bayna nala qaateen inay ka fulin doonaan Puntland, nagana taageeri doonaan. Kabacdina dee waxaan u gudbay wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaan kala hadlaynay waxay ahayd oo keli ah, siyaasadna kalema aanan hadlayn, wax kalena kama aanan hadlayn, waxay ahayd inay naga taageeraan isbedelka horumarineed ee Puntland. Madax badan oo dalkaasaan la kulanay, kuwo badan oo private ahoo ama dhaqaale haysta ama diyaar u ah inay Soomaaliya eegaan oo ay waxgeliyaan ayaanu soo aragnay. Sidoo kale iyana guul bay safarkooda noogu soo dhammaaday. Kabacdina waxaan imid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Beesha caalamka intii ugu muhiimsaneed baanu is aragnay, ama ha ahaadaan wadamada Mareykanka, Norway, Sweden, Denmark, Holland iyo World Bank. Dabcan intana waxaan kala hadlay waxay ahayd inaanu ka warbixino Puntland iyo meesha ay marayso, kabacdina aan ka codsanno inay dedejiyaan taageerada dhaqaale iyo taageerada horumarineed ee Puntland siiyaan.
Ha yeeshee madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali wuxuu shaaca ka qaaday in waxyaabo badan oo la taaban karo safarkiisa ay kaga soo qabsoomeen, dhowaana gudaha Puntland laga dareemi doono waxyaabaha isbedelada ah ee safarkiisa iyo ballanqaadyada ay u sameeyeen madaxda dalalkii uu la soo kulmay. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.